Haddii ay Israa'iil gasho danta SSC waa inaad gashaan. Rag ciil cadaab buu ka doonta. Ya? Israa'iil baan nuula gelaynaa soo idoor kuma dhihi jirin haa. Berigii la soo qaxay 1978 dagaalkii markii gobolka Ogaadeen Soomaaliya lagu soo jebiyey. Dadkii gobolka u dhashay anugu aan ka soo jeeday markay soo qaxeen Soomaaliya yimaadeen baa dadkii Soomaalida geeska geliyey. Qaxootiga haa sidan waaye maxay naga soo dooneen dadkii gobolka u dhashay oo dad xishooda ahaa yaa waxaa la yidhi way yaabeen. Soo dadkanu Soomaali maaha, shanta Soomaaliya ka mid maaha, annagu soo Soomaali manina. Soomaali dhulka miyay leedahay? Maya. Miyay kala leedahay? Gabdhihii ogaadeen baa dhaantay, waxay dhaheen gaala gaala ma dhaaftee, gaala gaala ma dhaantee, go'ay awakayga galbeed. Kuwii ay ka soo qaxeen iyo kuwan colaadda colaadinaya ee la dhashay inay isku mid yihiin. Danta aan kale aan sheego, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa leeyahay dispute area weeye. Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyeen, waxayna heshiis ku ahaayeen qolana inay shacabka haysato, qolana ay dee dhulka haysato. Maxaa kada dhabta taa reasonka lagaga bixi karana waxaa weeye waa in la helo maamul ictiraaf haysta oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada, waa in la helo. Xasan Sheekh dad Daaroodna ma wado, dan Majeerteenna ma wado, tu Dhulbaantana ma wado, tu Hartina ma wado, no doubt. Taa iyada halkaa idhi waa xaqiiq dhaba. Laakiin dantaada mare ay baa loogu seexdaa baa la yidhi, maqaar ay baa loogu seexdaa. Maadaama uu qalinka hayo madaxweyne Soomaaliya ku magacaaban yahay, wuxuu jecel yahay xildhibaanada, wuxuu jecel yahay in uu magac raadiyo, wuxuu jecel yahay inuu Daarood baan isku daray dhaho. Daarood waa hal mid, wuuna heshiin doonaa, colaadna kama dhaxayso, Hartina waa mid. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dantiinna waxay ku jirta inaad samaysaan oo ah Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeedaa, Xasan Sheekhna waan ka soo horjeedaa, laakiin maxaan idinku taageersanahay? Dee maadaama ay meesha fadhiyaan idinku waxgii wixiina qabsada. Ya anigu Xasan Sheekhna waan ka soo jeedaa, Xamsena waan ka soo jeedaa. Hadda midna waan wada dhalanay oo waa nin Ogaadeena, midna waa madaxweynihii Soomaaliya. Siyaasaddiisa waan ka soo jeedaa because magaca kore iyo waxa ku jiraan ogaa. Laakiin 6 bilood baa u dhiman, ku guura. Dan buu leeyahay, dan baad leedihiin. Danta uu leeyahay iyo taad leedihiin, taad leedihiin baa weyn. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dadka salaamaya waan ka qaaday dhammaantiin. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa ku jira meesha marka maxaa weeye? Okay, maamulkii waa la dhisay, Xamar buu aaday, Xamar buu tagay oo Xamar soo kaadaan last 50 years dowladda Soomaaliya intay jirtay oo dhan soo kadaadaysan maa soo caasimadda Soomaaliya ma aha. Ya soo tadaadayseen ma aha. Goorma ceeb noqotay waddanka Soomaaliya ayaan la aadin? Ma Xamar buu aaday. Dadka reer SSC ee aaminsan inaan Xamar la aadinow waad khaldan tihiin. Dispute area arrinta qabiilka halkaa inoo dhiga. 6 bilood baa Xasan Sheekh u dhimanaya, maamul idinka ka yimaadana maamul ahaan idinla dhiilgaraynaya ma samayn kartaan? Intaan ma adkaysan kartaan? Baasha qabiilka ee halkaa inoo dhiga ee daaroodnimada ah, taartinimadana halkaa inoo dhiga. Ee Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa tihiin dowladda Soomaaliya. 6da bilood Xasan Sheekh joogo idinkoo maamula madaxweynaha yimaada ciduu dooni ma ahaade, waa inaad miiska fadhiisataan ama markaa daaroodnimo ku dirira ama hartinimo ku dirira. Kuleetigiinna waxaad samaynaysaan idinka iyo dadnimadiinna iyo dhiiggiinna. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waana fikir saxsaan aan ugu aaminsanahay garashadayda. Waa laga yaabaa inaan khaldanayo, bini aadam ah, laakiin sidaan aaminsanahay waxaa weeye reasonka aad ugu tagteen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dambi idinka leeya oo xildhibaanaan idinka rabaa buu yidhi. Dee maalinka la isdooranayo ninba nin ma caburinayo, nin walba wuxuu yeelahaya iyo ninkuu dhalasho ku raacaya ninkuu codaynaya isagaa go'aankiisa leh. Adoo maamula meesha fadhiiso maxaad horta noqon kartaaba haddaad miiskii wax kuwa lagu qaybsanaya fadhiin?
Meesha ugu sarraysa waa inaad tagtid. Ya anuu fikirkaasaan aaminsana. Siyaasaddaana sidaa u shaqaysa. Siyaasadda waxaa la yidhahdana tollimana ma laha, in adeerna ma laha. Boqnaha la isjiraa, asxaa la iskuma sameeyo. Maalmahankada Xasan Sheekh iyo Xamsa iman ayaa la yidhi. Horta waa idin hambalyeynayaa, caleemasaarka waa 20-ka laygu yidhi. Haddii ay 20-ka tahay intaasaan maqlay, haddii wax ka khaldan yihiin kolley cid looga qaateena lama ada, laakiin waa media waxyaalaan ku ararkay. Haddii ay dhab tahay, haddayna dhab ahayna qolada ree Waqooyi Bari oo iisoo caddeeya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu isma raaci karaan, laakiin mid baa idiin imanaya saan aaminsanahay. Haddii ay idin yimaadaanna soo dhoweeye. Maalmahankada qayla kacday. Mar allaale SSC Xamse markuu imanayana qayladaas way kacday. Waay ay u kacday hadda? Ha, Rooda waxay tiri ha, waa run, 20 ku imanaya. Okay, thank you. Qaylada kacday SSC iyo Waqooyi Bari baa lagu dhegan yahay. Ya libaaxa waxaa la yidhi laba fadhi lagama wada kiciyo. Dadku markuu wada dhashay waxaa fiican xumaanta inuu isaga bao. Anugu ma jirteen baa sidaa ma dhahayo oo la dagaalamahaya ma dhahayo, afkaygu ma leeka. Suldaankii ugu weynaa oo Suldaan Garaasa ahaa isaga oo Laascaano tagay baan arkahayay. Waa imanaya cuqaashi ma jirteen, boqorkii Daarood baa imanaya oo Deni lacolla ah. Ma jirteen wax garadkii waa tegahaya, kii caqlilena waa tegahaya. Anugu marka waxaan leeyahay oo hadalkayga ujeeddadiisu ay tahay, waxaa laygu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni baa lagu martiqaaday, waajibkiidin lahaa baad gudateen, laakiin hal arrin ma dhacayso, siyaasaddaan ogolaanaynin, caqligaan diidaynin. Axmed Madoobe SSC ma diidana, waana idin taageersan yahay, anaa xoogaana. Axmed Madoobe SSC ama Waqooyi Bari, Cabdiweligaas waktiguu ra-iisul wasaaraha ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Puntland ee maamulada la samaynayay buu ku yidhi, Cabdi ku yidhi maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif waqtigaa jooga aynu dhisno oo saddex maamulaan meesha la tagna. Cabdiweli fadhiga uu ka kacay. Axmed Madoobe waa aaminsan yahay waana taageersan yahay maamulkaas, laakiin caqligaa wuxuu diidayaa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa col. Bari dhegeysta, nin walba oo qabiil idinku iman lahaa ama daaroodnimo idinku iman lahaa ama maamul goboleed ahaan idinku iman lahaa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse isku meel fadhiisan mahayaan ilaa heshiis u dhaco. Ila siyaasaddu caqligu waa inuu shaqeeye. Ya idinma imanayaan Axmed Madoobe iyo Dan idinma imanayaan, laakiin Daaroodka intii kale iyo ugaasyada iyo cuqaasha hadday kile Ogaadanya tahay, haddii ay tahay Puntland, meel walba waa laydin imanaya. Taasuna sida u ogaado, qaar dhallinyaro ahoo youtubero ahoo Dhulbaanto oo le baan arkayay daaroodnimadaad sheegaysa Axmed Madoobe waxba ka jir maya haddaad meesha imanay. In adeer, Axmed Madoobe waa idinla jiraa, idinna iman mahayo. Sababtuun idinku imanayna maxaa weeye? Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Axmed Madoobe isu iman mahayaan de. Arrintaa waa inaad ogaataan. Ha u qaadanina xumaan, Axmed Madoobe idinkama maqnaa. Umu Khuluuda waxay tiri Axmed Madoobe Deni buu ka baqaa. Ma Axmed Madoobe Deni ka baqaa? Ma ninkii intuu fashilmay Axmed Madoobe ugu tegey Nairobi markuu maqlay Axmed Xasan baa la wada hadalsiinayaa, Axmed Madoobe isagaa Deni baa daba socda. In adeer, Deni kama baqo ee Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo Xamse col yihiin. Siyaasadda inaad fahantaan isku daya. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay wataan marka Axmed Madoobe bannaanka uma istaagi karo, waxoo dhanna way dhammaan doonaan. Taana intaasaan idhi. Maalmahan dhawaaqu waa badan yahay qolada Puntland, aad baa media looga caytamhayaa. Qoladii nintada reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay dhallinyaro YouTube-ka ka hadasho oo iscayda meel walba waa joogtaa. Waxgaradkiinna iyo cuqaashiinna iyo garaadadiinna iyo madaxdiinna hadal anugu kama maqal, ilan hadalka ila caddeeyaa fiican. Waxay ka sheegayaan Puntlandna ma arag. Hawshiinna wata, horeyna waan idinku sheegay, waan idin sheegaya.
Qabiilkan waan ka soo jeeday ee kuwada dhammaan, saqiir iyo kabiir, shanta Jubbaland hadduu joogo iyo hadduu joogo Kenya iyo Ogaadan yahay hadduu joogo, waa idin taageersan yahay. Ya waxaa kaloon idiin sheegaya siyaasiyiinta reerku xitaa Farmaajo in ay hawl ka dhaxayso oo kore jirto. Taana waan idiin sheegay, afka qorya haga gelgelinina. Wax oo dhanna waa laysu keeni doonaa, ha dhibsanina. Nimanka miidiyaha gaasdhagoole ee Falastiin iyo sheekada suuqa ka wada inaga daaya. Intaa waxaan kaga baxayaa maamulkana si fiican, si fiican oo gobonnimo leh ha loo sameeyo caleemasaarka. Siyaasaddiinuna waa mid halkii bay taagan tahay. Qoladii iyo doorkaayadoo qarnacansan oo le baan arkaya ma iman karo. Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh bay maalinkii arrintii qalaasha ay soo fadhiisay. Ma iman karo Xasan Sheekh, waan buufinaynaa buu leeyahay, waan buufinaynaa. Ya taana waa iska kaftan. War Waqooyi Bari halkaasaan kaga hadhay, hawshiina halkaasaan kaga hadhay. Shaatigiinna anugu fikir baan aaminsanahay. Maamulka aad haysataan Xasan Sheekhna ma keenin, Xamsana ma keenin, Daaroodna ma keenin, xiniyihiinaa keenay, dhiiggiinaa keenay. Dhiig iyo maal iyo naf baad u bixiseen. Ya lowga waxaa la yidhi ninkii kaa guba xabaashaa laga gubaa. Reer Puntland baa intay boodeen waxay dhaheen waxaanu heshiis la nahay oonu heshiis la saxiixanay iyo doonayno isku xadbahayn. Ogaadeen iyo oo ay dhul ku leeyihiin Dhulbahanta bay heshiis la saxiixdeen nabadgelyo, oo weliba heshiis nabadgelyo marka lagu yidhahdo dee haddii xadgudub dambe ama dagaal dambe dhaco waa in laysu hiiliyo oo Ogaadeen dagaalka galo. Ya haddii Majeerteen iyo Idoor israacaan, annaguna baati bacd baana waa raacaynaa, heshiiskaan kala saxiixanay baa ku ilaalinaynaa. Taana waa meeshaasoo nin walba dee nin baa la dhashay. Haddii aad labadiinna isugu heshiiseen Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin arrinta iigu daran waxaa weeye nimankii Warsangeli la odhan jiray dhibaata haysata. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa ninkii laga hayaa. Ya nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Warsangariow, nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtaa ee haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiinna walla idinka iyo dhiig inaad u hurtaan dhulka aad leedihiin inayna ka fursanaynin, inayna dhiig inaad u hurtaan inayna ka fursanaynin. Hawga karantiyo hilaacyada bari iskuma heshide midun ku hagaag. Dhulbahante bay arrintaasu meel geysgeyn lahayd, aakhirna waxay ku khasabtay in ay dhiigga shubaan oo lugaha meel isugu duwdaan. 2008kii baan magaalada Chicago niman Dhulbahanto aan tagsiilo ahayn yaa waxaan ku idhi, ilmaadareyaalow, Soomaali qabiil bay noqotay, Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, dhul baad leedihiin, ama Puntland raaca ama maamul samaysta, laakiin waa in aad Waqooyi Galbeed oo idinka oo meesha fadhiya aabbihiin baan garaaci jiray maalin walba laydin leeyahay inayna idin wadaynin baan idiin sheegay. Nin baa igu yidhi, adeer, Daaroodka sheegaysaba Idoor baa naga xiga, guryuhu ka dhistay, Hargeysuu degay. Dagaalkii markuu dhow waxaan ku idhi, adiga oo guryahana lala wareegay, adiguna Laascaana aad dhistay ood ku khasbanaataan ku tusi doonaa baan ku idhi. Ninkii noocaa waanu wada hadalnay. Maalinkii dagaal ku dhacay baan la hadlay. Waxaan idhi, haye, waxa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaad joogo kama taliyo. Saaka ka warran guryahaaga Hargeysa ahaa? Guryihii Door baa yaa jooga uu yidhi, aniguna Laascaanaan carruurtii u bajiyey buu yidhi. Ma Laascaana carruurtii joogaan? Haa. Marka everywhere you go, your motherland is the best. Meel walba odaado gurigaagu unbaa ugu fiican. Meel kastoo odaado isaga unbaa ku huran. Waxaan ka wataa Puntland baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, Somaliland baan nahay. Idinma wadayso Warsangarigow. Nin shilma qaatana idinma wadahayo. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maal. Anu waxba kama qaba inaad raacdaan Waqooyi Bari oo tolkin weeye aad raacdaan. Anu waxba kama.